Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka ee telefishinka MMTV oo idila socodsiinayo anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Wakhtiyadan oo kale ayaad saacadda warka la socotaan, annagoo idinku soo gudbinaa qodobadii ugu waaweynaa dunida iyo dhulka Soomaalida. Somaliland ayaa waxaa sheegtay in ay hirgelisay haamo kayd oo cusub oo kuwa shidaalka ah, kuwaas oo qaadaya shidaal gaadhaya 30,000 oo mitir kiyuub. Maarayaha kaydka haamaha shidaalka Berbera oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashaariic kala duwan oo horumarneed ay ka hirgeliyeen kaydka haamaha shidaalka magaalada Berbera, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan mashaariic kale oo horumarineed oo kaydka shidaalka ee haamaha kaydka shidaalka Berbera ah. Guddoomiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa waxa uu sheegay in walaashii iyo 11 qof oo qoyskiisa ah duqeyn ay ku dileen Israa'iil. Madaxa siyaasadda ururka Xamaas ee reer Falastiin, Ismaaciil Haniya, ayaa sheegay in gabadh walaashiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan oo gaadhaya ilaa 11 qof lagu dilay duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen galbeedka Qasa. Waxa uu sheegay in falkani aanu wax ka bedeli doonin mowqifka dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo iska caabinta ay ku jiraan. Haniya waxa uu intaasi ku daray, dhiigga meydadka ayaa ku qasbaya inay ku sii socdaan waddadooda oo aanay tanaasulin, raaligelin, daciifin ama niyad jabin. Waxa uu sheegay inay weli ku adkaysanayaan mowqifkooda ah inay diidan yihiin heshiis kasta oo aan damaanad qaadi karin xabad joojin iyo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay gardarada, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka dhaqdhaqaaqa uusan isbedeli doonin marxalad kasta. Dalka Kenya waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo lagaga soo horjeedo xeerka cusub ee maaliyadda ee uu baarlamaanka dalkaasi ansixiyey. Dibadbaxayaal ayaa gudaha u galay aqalka baarlamaanka ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaanu ugu baaqay dibadbaxayaasha inay joojiyaan rabshadaha, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in dadkii ay soo doorteen dhegaysan waayeen shacabkii soo doortay, islamarkaasina xabad lala dhaco. Dhaawacyo ayaa ka dhashay israsaaseynta ay ciidamadu ku rideen markii aqalka baarlamaanka gudaha u galeen dibadbaxayaashu, iyadoo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana lagu arkayey gaadiid tiro badan oo gaashaaman oo ciidan, kuwaas oo ka hortegayay rabshadihii halkaasi ka dhacay. Habeennimadkii xalay tole Somaliland waxaa si weyn looga dabaaldegay maalinta qarannimadeeda ee 26-ka Juun. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda Somaliland iyo weliba marti sharaftii ka qayb gashay, iyadoo ugu dambeyn soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, sheegeen in wakhtigooda ay ku qabsoomayaan, balse isha bu'da lagu geli doono doorashooyinkan, islamarkaasina ay dowladdu u hayso, siduu madaxweyne hadalka u dhigay, lacag iyo weliba awood lagu fuliya arrintaasi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadiisu intii ay socotay waxa uu sheegay in aanay jirin maalin cayiman oo loo qorsheeyey saxiixa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, balse heshiiskaasi MOU-ga hore ay u kala saxeexdeen daba socdaa uu dhammaaday, islamarkaasina dhowaan ay kala saxeexan doonaan labada dal. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Israa'iil u sheegay inay joojinayaan howlaha samafalka ah ee ay ka wadaan Qasa haddii aanay joojin faragelinta ay wadaan iyo weliba waxyaabaha Israa'iil waddo. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa codsaday inaan magacyadooda la sheegin, iyadoo ay jiraan wadaxaajood u socda iyaga iyo saraakiilsha Israa'iil. Dhaleecaynta loo jeedinaya Israa'iil ayaa sii kordhaysa, iyada oo xaalad bini-aadantimo oo daran ay ka jirto Qasa. Daawadayaal, qodobkaasi gun gabagabiya gunaanadba uu ahaa saacadda warka MMTV oo aan ku soo gudbino wararka ugu waaweyn dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo caalamkaba. Luqmaan Maxamed Faarax ayaa idila socodsiinaya, aniga khiyaartii gala qayb gashay ee MMTV waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmayno saacadda warka, waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad follow ku dhufataan baraha bulshada MMTV si aad noogula socotaan wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey.